Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle ayaa munaasabadda shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiinayay 42 arday oo luuqadda Ingiriiska ka bartay Macadka Barbaariya oo hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabada nabadoono, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, waalidiin, guddoonka waxbarashada degmada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu hore waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika farceeda degmada Burtinle, Injineer Abshir Yaasiin.
Caawa waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo loo dhigayo macadka Barbaariye Institute of Languages, oo ay maanta dhammeeyeen koorsadii essentialka ahayd, basicga ahayd, arday 42 arday ah. 42 arday ayaa dhammaysay course-ka Essential English Course, oo ah course ay ku barteen basic writing, basic speaking, basic understanding, afartii xirfadood oo lagu baranayay luqadda basically. Ardaydaas aanu guddoonsiinayn doono, insha Allahu tacaala, shahaadada oo 42da arday ah, waxaa u dhammaaday koorsadoodii ugu horreysay oo basic ah. Ardaygaasi wuxuu u tababaran yahay inuu luuqadda ku hadli karo, qori karo, fahmi karo si basically ah. Ardaydaas waxaan leenahay waa shahaadadiinii koowaad, koorsadiinna waad sii wadanaysaan, levelay leedahay ilaa aad ka gaartaan levelka advanced-aha ah oo inaad luuqadda macallin ku noqon kartid ah.
Wadanadii mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ardaydu u hambaliyeeyey.
Waxaan ku faraxsannahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladan sharafta badan ee ay ku qalinjebinayaan ardada macadka Barbaariye ee hoostaga Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle, ee lagu sheegay 42da arday ee ka qalinjebinaya dafcaddii labaad ee macadka, ayagoo ka qalinjebinaya Essential English Course, qaybtii ugu horreysay marxaladaha lasoo maro ee luuqadda. Waxaan leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda qalin jabisay 42da arday ah oo u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay baaraka Allaahu fiikum, dadaal badan baa soo gasheen, dadaalkaa soo gasheen halkiina ka sii wada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waalidiintii waalidkii dhalay oo ilmaha ku waxbarashada ku waday oo kula socday. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waddo dheer baa idinka horaysa, dadaalkiina halkaa ka sii wada.
Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Allah idinku anfaco. Inta ku jirta oo hadda aan weli dhammayna waxaan leeyahay dadaal sameeya. Inta dhammaysay hadda oo uu caawa u xirmayo qaybtii koowaadna waxaan leeyahay idinkuna dadaalkiina sii wata. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaynu nahay reer Buurtinle inaynu helay machad ku baxaya luuqadda dhisitaanka.
Waxaan ka mid ahay, sidii maamulku noo sheegay, waalidiinta Barbaariye. Waxaana ka mid ahay ardayda dhigata Barbaariye. Waxaan u mahad celinayaa oo hambalyeynayaa ardayda dhigata Barbaariye oo maanta qalin jebinaysa. Si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay horey u socda, insha Allahu tacaala, dib ha u noqonina. Waxaan ku boorinayaa waalidiinta inay ka faa'iidaystaan macadka Barbaariye.
الحمد لله، أنا مسرور وفرح جدا أن أشارككم في هذه الحفلة الرائعة، حفلة التي يقيمها معهد بربارية للغات. وسعدت كثيرا وأنا أستمع إلى هؤلاء الصغار وهم يتكلمون اللغة الإنجليزية، ولا أدري هل يتكلمون اللغة العربية أم لا يتكلمون، ولكن أرجو مثلما تعلموا اللغة الإنجليزية أرجو أن يجدوا أيضا أساسيات اللغة العربية. في الحقيقة اللغة الإنجليزية أصبحت international language.
Ardayda qalin jebisay ayaa soo bandhigay aqoontii ay barteen.
Be with you. My name is Abdkhaliq Abshir Yasin. I was born in Bosaso. I live in Burtinle. I study Barbari Institute of Language, affiliated with East Africa University, Burtinle. Today I Such as the topic rural life. Rural life means village life has many advantages. Rural life is peaceful, beautiful, and calm with the main future.
Peace of Allah be upon you. My name is Asi Abdurazak. Today I am very much delighted to stand on this wonderful party, include my classmates, teachers, audience, participants, dignified guests, and elders. On behalf of my name and the name of my school and classmates.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray guddoonka waxbarashada degmada, Cabdul Cabdi Budeeye.
Xafladdan ee lagu siinayo shahaadooyinka ardadaas 42da waan la faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadaa kadib, sida laynoo sheegay, weli waxay ku jiraan marxaladihii waxbarashada ee luuqadda. Marka waxaan leeyahay hala sii wato oo hala gaaro meesha la rabo. Runtii magaaladu aad waxay ugu baahnayd macadkan oo kale oo ka dhisa ardayda waxbarata luuqadda, weliba ardayda base-ka in laga dhiso aad bay muhiim u ahayd. Marka waxaan bogaadinayaa waxqabadka macadka Barbaariye oo uu ku soo kordhiyey waxbarashada degmada xagga luuqadda.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.